Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacna wanaagsan meel kastaad joogtaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan stuudiyan ku leenahay magaalada Hargeysa, Hadhwanaag News. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka arrimaha haweenka waxaa noogu martiya Saynab Cabdilaahi Cilmi oo ka mida haweenka dhaliinta yar ee ku nool magaalada Hargeysa. Saynab maxay qabataa se laakiin maxay tahay baad isweydiinaysaan? Daawadayaal, Saynab sida indhihiina ka muuqata waxay soo saartay buuggaasi fahamka nafaqadarrada ay ugu magac dartay iyo sida oo kale saliid ay ka samaysay dacarta. Haddaba arrimahaasi intaana kala sheekaysan Saynab waxaa ku dhaliyey inay soo saarto iyo siyaabaha kala duwan ay u soo saartay. Bal marka hore aan kusoo dhaweeyay Hadhwanaag News iyo barnaamijka arrimaha haweenka. Saynab, soo dhaweyn walaashay.
Waa mahadsantahay walaal, jazaaka Allahu khayr sida quruxda badan idigu soo dhaweyseen iguna marti qaadeen, waan idinka mahad celinayaa. Midda kale, marka hore waxaan anugu ku dhashay Hargeysa 1994kii ama 1994kii. Waxaan dhigan jiray dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar. Secondarygana waxaan ka baxay 17 May Secondary School. Jaamacaddana hadda waxaan sanadkan ka dhameeyey Jaamacadda Hargeysa ama Hargeysa University. Sababtuna igu dhalisay haddaan gudbo, laba bug baan horta qoray amaba soo baadhay. Waxaa midda koowaad waxaa la yidhahdaa Kaabaha Caafimaadka ee Cuntada iyo Nafaqada. Ka labaadna waxaa la yidhahdaa Fahamka Nafaqadarada. Muhiimad weyn baa labada buug bay igu dhalisay inaan qoro amaba bulshadeyda soo gaadhsiiyo, taasi oo ah sababta horta waxaan dhigan jiray facultyga la yidhahda Nutrition and Food Science.
Aan ka dhex gala Saynabey, marka maxay hayday wax soo saarkaaga sidee bay u kala horreeyeen saliidda iyo buugaagtu?
Markii hore, markii aan sanadkii labaad soo galay jaamacadda, waxaan bilaabay labadan buug inaan baadho. Sababta igu dhalisayna waxay ahayd dadka oon fahan badan ka haysanin dhibaatada amaba waxaan loo yaqaano nafaqa darada, oo qofkaasi kugu odhanaya facultykanaad dhigatay kuliyadda caafimaadka cuntada iyo nafaqada oo ah cunto keliyata iyo barashadeedii sida loo nafaqeeyo keliyata moodaya. Taasaa igu dhalisay inaan labadan buug u kuurgalo, soona baadho, maxaa la dhaha, insha Allah bulshadeyda noo gudbiyo, oo aan usoo saaray January 2017 soo baxay. Marka labadan buug saan kuu kala sheegay, mid waxaa la dhahdaa Kaabaha Caafimaadka Cuntada iyo Nafaqada, midna waxaa la dhahdaa Fahamka Nafaqadarada. Labaduba midba wuxuu ka koobsanayaa, kan Kaabaha Caafimaadka wuxuu koobsanayaa cuntada iyo nafaqada, dhammaan waxyaabihii cuntooyinka, fitamiinada, brotiinada, wixii ku jiray oo dhan, iyo cunto kasta waxyaabaha ay dawo ka tahay, cuduraday daweyso, waxyaabaha ay qabato, oo aan u kala qaaday chapter chapter iyo aan u kala dhigdhigay irontii, fitamiinkii, caqabadaha ka dhalan kara qofka hadduu fitamiin ku filan waayo, waxyaabaha sababa cudurada ka dhasha. Kaas waxaasuu ka hadlayaa iyo cuntooyinkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam jeclaa iyo cuduraday ka dawada yihiin. Ka labaadna waxaa la dhahdaa Fahamka Nafaqadarada. Isna sida magaca kaaga muuqata, muhiimadda uu buuggani koobsanaya waxa weeyaan in la fahmo waxyaabaha ay nafaqadaradu leedahay amaba waxyaabaha ay saameyn ku leedahay. Waxaa ku jira waa maxay nafaqadaradu, maxaa sababa, sidee looga hortagi karaa inaan nafaqadarada lagu qalday nafaqo hooseysa, iyo nafaqadaradu waxay tahay, kaalinta waalidku ka qayb qaadan kara nafaqaynta ubadka, ee dhibaataynta ileg baa soo gaari karta ilmuhu hadduu nafaqa dhammaystiran waayo, bulshadee u nugul nafaqadaradu saameyntay ku leedahay. Sidoo kale waxaa ku jira waxyaabo la dhahda macronutrients iyo micronutrients, oo afkeena Soomaaliga lagu dhahdo nafaqeeyayaasha yaryar iyo nafaqeeyayaasha waaweyn, kuwaasi oo nafaqeeyayaasha yaryar ay ka mid yihiin vitamin A gii, vitamin C gii, irontii, magnesium t, waxyaabahaasoo dhan hadduu qofku waayo, yani caqabad intee leeg baa ka dhalan karta ama cuduradee ka dhalan kara. Marka buugga waxaan ugu talagalay chapterada u dambeeyana waxa weye cabiradii ciyaalka, sida caruurta loo cabiro iyo sida loola tacaali karo marka u horeysaba loo geyn karo xarun caafimaad oo ugu sokaysa haddii, maxaa la dhahdaa, hooyadu garan karto iyadoo gurigeeda joogto, maxaa la dhahdaa, cudurkan soo haleelay. Marka waxyaabahaasa buuggan igu dhaliyay in la fahmo wixii 4ta sano imkaan dhiganayo kale ayaa buuggan Kaabaha Caafimaadka Cuntada iyo Nafaqadu fahansiinaya. Hooyada iyadoo gurigeeda joogta amaba qof kastiba oo aan dhigan xataa kooraskaygan aan dhigtay kuliyadda caafimaadka cuntada iyo nafaqada ayaa garan kara nafaqadaradu waxay tahay, waxyaabaha asiiba iyo calaamadaha lagu garan karo, sida loo cabiro. Marka muhiimadaasaan usoo saaray inaan bulshadayda uga faa'iideeyo oo ay garan karto qof kastiiba qiimaha ugu fadhiyo cuntada iyo caafimaadka habka nugul haddii la waayo. Cuntada waa halka aasaaska nolosha. Sidoo kale waxaa buuggan kale Kaabaha Caafimaadka isaguna aan ugu talagalay in laga baxo, dadkeenu saddexda waqti waxay cunaan carbohydrate amaba cuntooyinkan waxaa la cunayaa bariis, basto, aroortii baa la cunayaa daqiiq, Waxaasoo dhan waxaa weeyaan carbohydrate. Marka waxa weeyaan three unbalance dietka waxaa la yidhaha saddexda waqtiyan isku balance garaysnayn, isku miisaasnayn, inay dadkeenu ka baxaan baan ugu talagalay, si ay uga baxaan carbohydrate-kana cunayaan u gartaan iyo wuxuu taray inuu energy kaliya yahay, tamartii ka baxaysa meesha. Tamartii hadday ka baxdana waxaa ka dhalanaya nafaqa daro. Markaas sababtaas ay ku dhalisay walaa inaan bugaagta bulshadeyda gaarsiiyo.
Aad baad mahadsantahay, Saynab. Waxaad bal iiga warantaa markii maxaa ahayd buugaagtan aad soo saartay, bulshaweynta reer Somaliland siday u arkeen?
Runtii walaahi feedback fiican baa iga soo baxay bugaagta. Insha Allah waxaan rajaynayay inaan daabacaadii labaad geliyo amaba aan daabaco. Markii koowaad dadkii igala soo qayb galay ama dadkii buugteydu gaadhay aad bay iiga mahad celiyeen. Ilaahay baa marka koowaad mahadle, waayo Ilaahay baa igu ilhaamiyey. Haddaanu Ilaahay igu ilhaamin, xoogii xeeladaan leeyahay kumaan soo saarin, kumanaanan qorin. Bulshada waxyaabaha ugu fiican waxaa ka mid ah Doctor Hibaaq Buubaal, Hibaaq Cabdiraxmaan Buubaal, oo habeenkii igala qayb gashay. Runtii buugga labada buug mid ahaan qaadatay, buugga la dhahda Kaabaha Caafimaadka Cuntada iyo Nafaqada, runtii aad bay ula dhacday. Waxyaabaha igu soo jawaab celisay iyadii dad kaloo fara badanna waxa weeyaan in buuggii aad weliba aan usii gaarsiiyo meel kastoo ay Soomaalidu joogto oo xoog loo qaato, in buuggii waxyaaba badan ay ka faa'iideen, waayo cuduradii waxyaaba badan oo yacni saameyn dadka kule ayaa ay kaga hortegi karaan baa ku jira. Waxyaabaha ay jirkooda u baahan yahay laakiin aanay garanayn waxyaabaha ku jira ayaa ku jira. Marka markay dadku arkeen badankooga, amaba dadkii akhristay amaba dadkii ila soo jeegareeyey, ila saxayey, editinga ku sameynayay, runtii walaahi waa bug caqiiba leh ay yidhaahdeen. Xagga maansooyinka laga qoro iyo xagga laga qoro jacaylka iyo xagga dhinacyo badan laga qorona, waxaan jeclaystay marka u horeysa in cilmiyan waxyaabaha loo baahan yahay aan ka horumariyo waxyaabaha muhiimka ee kale.
Hadda ma yaallaa Somaliland se laakiin goobaha laga heli karo? Kolley maxay ahayd dad badan baa ina daawanaya, isna weydiinaya meesha ay kusoo hagaagayaan ambaba ay ka helayaan, maxay Saynabey?
Bismillaah. Walaa horta qaybtii koowaad ee nagu talagalay amabaan kusoo bandhigay iyadu way dhammaatay. Qaybtii labaad oon isleeyahay daabacadda labaad geli haddii Ilaahay idhaahdo, contactiska amaba telephone numberkayga ayay igala soo xidhiirayaan, sidoo kale Gmailkayga, oon qofkii Gmail ku raba iyo qofkii yani haad ku raba iyo qofkii caadi ku raba labadaba aan ku siin karaa. Waayo muhiimaddu waxa weeyaan in qofkani qaadan karo wixii uu akhrisan karo kana faa'iideysan karo. Inkastoo bulshadeena Soomaaliyeed u badan tahay wixii waa la qorayaa, laakiin dadkeena badankeeda ma akhristaan. Xagga caalamka lagu tartamo intaasoo kunoo buug caalamka maalintii la akhristo sanadkiiba oo lasoo iibsado, dadkeena Soomaalidii wixii maalinta koowaad bay ka aanaysa, xataa hadday iibsadaan meel bay iska dhigayaan oo aanay ka daba tegaynin. Insha Allah markaan daabacadda labaad imka geliyana meelaha muhiimkaan dhigo aniga ama social mediada uga sheegi doona dhinacyo badan haddii Ilaahay qadaro.
Saynabey, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan intaasi kaga nimaadno waxqabadkaagii koowaad iyo labadaadii buug ee aad soo saartay sharaxoodii, haddii aan intaasi kaga nimaadno, haatan waxaan u imanaynaa saliidan oo ay ka samaysay, sida idiin muuqataba daawadayaal, dacar. Haddaba Saynab ayaan kala sheekaysan doonaa bal sababta iyadana sidoo kale ku dhalisay iyo sida ay u soo saartay iyo waxyaalaha ay kala kulantay iyo fikirka cidda iska lahayd.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsantay walaal mar kale, waana kaaga mahad celinayaa. Fikirka walaa anigaa iska lahaa. Waxaana igu dhaliyey horta marka hore waxaanan ku dhex jiray markii aan baadhayay bugaagtan aan qorayay ayaa waxaan baadhay faa'iidooyinka ku jirta daarta, taasi oon lasoo koobi karin. Waxyaabo badan oo researcho badan oo laga sameeyey dacarta iyo waxyaabaha ka dhalan kara. Runtii markaad aragtid wadamada horumaraya kale amaba wadamada caalamka, wadan kasta haddaan tusaale ahaan China oo keliya ta soo qaadano, kooga ugu yar kooga ugu weyni alaabtoodii bay caalamka gaarsiiyeen meel kasta ha ahaato, iyagoo iminka wadankeena dhexdeeda looga yaqaana inay alaabta China ay alaabaha kale ka liidato oo lagu odhanaya waxaas waa China. Xataa inkastuu herbalka ku fiican yahay, haddana waxaa lagu odhanaya hadday noqoto waxyaabaha la marsado kale hadduu China yahay ka fogow. Haddana waxyaabahay sameeyeen waxaa ka mid a inay fikirkoogii inay horumariyeen, caalamka meel kasta gaarsiiyeen. Wadankeena inta la yimaado ayaa laga gurtaa khayraadka. Marka laga gurtana waxaa la gaarsiiyaa wadamada caalamka la geeya, dib baa loosoo warshadeeya, warshadaa la geliya, waa lasoo hagaajiya, dib baa loosoo celiya, wadankii lagu celiyaa. De maadaama wadankeenu yahay wadan soo koriya, wax kastaalena inta laynoo keeno lagu iibinayo, waxaan jeclaystay, waxaan suuqa ku arkay, runtii adba gabadh baa tahay, waad la arki kartaa, cid kastiina oo way fahmaysaa, waanay aragtay suuqeena waxaa yaala saliida la siiyo dhowr iyo $20, saliidaasoo lagu odhanaya timahay bixinaysaa, waxaase samaynaysa, waxaase samaynaysa. Hadhow markaad soo iibsatay tijaabsidna wixii male, waayo maxaa la dhahdaa, Lagu suuqeynayo keliyata. Marka waxaan jeclaystay inaan wadankeena waxyaabaha kasoo baxa inaan aniguna sidaasoo kale u sameeyo. Markaan u sameeyana aan bulshadeyda gaarsiiyo si ay u gartaan in waxyaabaha wadankeena kasoo baxa uu ka faa'iido badan yahay waxyaaba badan oo inoo yimaada qaarkii. Marka taasaa igu dhalisay fikirkan anigaa lahaa, insha Allah. Sidoo kale su-aashan kale dii raacisay ayaa tiri iyadana feedback fiican wuu kasoo baxay, insha Allah. Bulshadu dhinac walba way iga soo dalbatay social mediada dadka badankoogu oo ileh waxaan u baahannahay saliidii Hargeysa mataala, gobolada ma soo gaarsiinaysaa? Sidoo kale wadamada jaarka Soomaaliya ma keeni kartaa, halkan Etoobiya, Kenya? Insha Allah goortuu Ilaahay qadaro wadamada kale way sii gaari doontaa, lakiin insha Allah waxaan ku tali jiraa inay horta Somaliland gebi ahaanba aan gaarsiiyo, insha Allah, sida ugu dhaqsiyaha badan ama wiigaga soo socdo haddii Ilaahay qadaro.
Zaynabay, lama odhan karo waa gabadhii ugu horreysay amba qofkii ugu horreeyay ee saliid kasoo saara Somaliland, siiba caasimada. Waxaa jiray dad kale oo iyaga maxay ahayday saliidaha madaxa la marsado waxay doonaan baa kasoo saaraan soo saaray. Adiga maxaa la odhan karaa way kaga duwan tahay saliidaadani?
Bismillaah, saliideydan walaa horta waxay ka samaysan tahay dacar. Waxaa jirta inaan sidoo kale, Ilaahay raalli ka ahaaday, ayaan haywe oo levelkaygii 2000 iyadu 15kii baxda oo nutrition and food science ka ahayd oo ka samaysan kaarood. Sidoo kale waxaa jirta dad badan oo kale oo laakiin aan ahayn qaar ganacsata ah, sida Asli Milis oo kale, iyaduna waxay samaysay saliido kale isku dardar ay yidhaahdaan. Meelo kale inay jiraan baa dhici karta oona warkahayn, laakiin saliideydani waxay kaga duwan tahay, saliideydani waxay ka samaysan tahay dacar. Dacartana faa'iidooyinkeeda haddaan silana kala qaadqaad oo soo koob ma soo koobi karno, waanay ballaaran tahay. Dacartani waxyaabahay faa'iido ka tahay imika oo kale timahan markaa tijaabo waxay ku jirtay 3 months ah iyo bil ka dambeysay. Muddadii aan ugu talagalay inaan kusoo saaro saliidanna waxaa iga soo dhexgalay thesiskii jaamacadda ama buggii jaamacaddan qorayay. Marka saliidaydani waxay dadkii tijaabiyey ama qabtay waxay yidhaahdeen waxay yaraysay jajabkii, waayo waxaana tijaabin oonay bulshadu rabin amaba bulshadu aanay wax ka arkin, yacni ama feedbackiisu aanu kugu soo bixin, bulshada uma soo saari kartid. Marka hore waa inaad ku qanacdaa ood aragtaa waxyaabaha ay saameynta ku leedahay ama lagu arki karo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay saliidani samaynayso waxaa ka mid ah inay dadka badankooga waxay ka cabtaan waxaa la yidhahda jajabka amaba timiya jajabaya. Ilaahay baa mahad iska leh, Rabbi subxaana watacaala ayaana ku sugay. Haddaanu Rabbi ku sugin may samayn karteen saliid qaliyaatiin waxa ma tarto haddaanu Rabbi ku ilhaamin. Dadkii isticmaala markaa waxay yidhaahdeen waxay biisay jajabkii badnaa ee timaha iga xoogu daadanay, way joojisay. Sidoo kale madow bay samaynaysaa, maxaa la dhahdaa, inay bixinaysaad moodaa. Yacni waxyaaba badan oo feedback lagu soo qoray ayaa maxaa la dhahdaa jirta. Sidoo kale insha Allah waxaan doonaynaa lab dib ugu celiyo inaan mid kastaba contactiska waxay kaga gedisan tahay ay ku jirto inaan kasoo saaro, insha Allah haddii la yidhaah.
Aad baad mahadsan tahay. Bal markii aad soo saaraysay dhib intee leeg ayaad kala kulantaa, maxay ahaydey, soo saaristeeda? Se laakiin dad intee leeg baa, maxay ahaydey, soo saari kale maalinta aad imiga samaynaysaan oo kale? Se laakiin mise xaba ayaad soo saartaan halka maalin?
Bismillaah, horta walaal waxaan u eegayaa haddii Ilaahay qadaro, aniga wax saa u weyn iguma aha. Wixii laysku dayo oo Ilaahay loo tala saartaana way dhammaadaan. Markaan doonaya imika insha Allah inaan suuqa geliyo oo kale, imika insha Allah wiiga soo socda waxaan doonaya ugu yaraan marka koowaad inaan 500 xaba soo saaro, si bulshada ay la tijaabiso oo ay u aragto waxyaabaha ay leedahay iyo waxyaabahay qabanayso iyo sida ay tahay. Marka tee saliidiisa sidaad u samaysay, qaabkaad u samaysay, waxyaabahaasa jira. Waxay ku odhanayaan dadka qaar imikadaa way ku dhaliila. Horta dadku negative iyo positive labada way isku jiraan. Mar kastaalan haddaad tirahdid dadka positiveka ayaan raacaya, negativekaan diidaya, aday caqabad kugu noqonaysaa. Waayo nolosha gebigeeda caynkaa waa inaad heshaa dad ku diidan, waa inaad heshaa dadka ogol, waayo saasaad ku guuleysanaysaa. Laakiin haddaad tirahdid mar kastaale waxaan doonaya dad ogol oo ma doonayo cid i diidan oo tiraahda waxaani ma fiicna, dhibaatay kugu noqonaysaa. Laakiin alxamdulilah, caqabadaha horta koowaad walaale kala kulmay waxa weeyaan waddankeena ma yaalaan waxaa la dhahdaa packagingka amaba caagadahan ama weelkan wax lagu shubaa. Caagad waxa taalla caagadda imika saliidda ku jirto, taasoo oo aan waddankeenu lahayn amaba shirkad soo saarta caagadaha amaba aanu lahayn quraaradaha ama Waxyaabahaasoo kale taasaa caqabad kugu ah oo caagadaasoo keliya taa taala. Sidoo kale cuntooyinkan insha Allah aan doonaya caruurta gacanta ku hayan doonaya inaan soo saar, sidoo kale iyagana packagingkeedii baan oolin, hadday noqoto bacdii lagu moorinayay, hadday noqoto mashiinkii, waxyaabahaasoo dhan baan oolin.
Saliidda haddii aan dib ugu yaro noqono, marka maxay ahayd horta saliidan dacar baad ka samaysay? Dacartuna waa wax ka baxda maxay ahayd meelaha magaalada ka baxsan iyo miyiyada iyo meelahaasi ayay maxay ahayd ku taalaa. Bal markaad soo gurayso horta dacartu qodax yarna way leedahay, Saynabe. Bal markaad soo guray sidoo kale bal ka waran iyada, maxaad kusoo gurtaa si laakiin sideed usoo gurtaa?
Horta walaa mid waa mid dacarteena imika waxa dhacday, waad arkaysaa roob la-aanta jirta. Roobkii haddii dacartii weyday, yacni iyadii nafaqa aada usii badan ma yeelanayso, way qalalaysaa. Dhibka ugu weyn horta taasuga jira. Kulley halkaan deganahayna waxa weeye meel dacar igu hareereysan tahay oo dacarkaba cabsanayo. Sidoo kale maxaa la dhahdaa dacartu kulley qofku markuu nuu jeedo waxii inuu soo saaro oo wixii ka midho dhaliyo, wax kasta waad guurgalaysaa, waanad goosan karaysaa, waanad samayn karaysaa. Waayo Ilaahay subxaana watacaala maxaa la yidhi xoog uu ina siiyey, yacni lama soo koobi karo. Markaad waxaana ku hanweyntahay inaad wixii samayso, wax kasta waad samayn kartaa. Iminka oo kale insha Allah waxaan doonaya inaan meel u gaara dacarta u beero si aan anigu u waraabiyo oy biyo badan u hesho oy dacar tayaysan oo fiican noqoto. Waayo dacaraha badanka meel kasta iminka yaalla cadeedii baa ku dhacday, biyo roob ma helaan, way qalashay. Marka taasaa dhibka ugu weyn ay tahay.
Saynaba, waa runtaayo, haddii maxay ahayday roobku aad u daana dacar badan way soo baxaysaa. Haddii maxay ahayday abaari wax iska daba dhacdhacaana, dacarta inta taala, inta geedka ku taalaana way qalalaysaa, in dambena ma soo baxaysa. Aad baad mahadsan tahay. Aan jaleecan oo dhanka maxay ahayday buugaagtiyo maxay ahayday ka sheekeynaya dhanka cuntooyinka. Buugaagtan maxay ahayday cuntooyinka markii aad maxay ahayday aad soo saarisay, ma la tijaabiyey oo maxay ahayday wax tijaabo ah ma soo marisay?
Bismillaah. Walaa horta marka buug la qorayo amaba soo urursa, buugaagta la qoraa way kala gedisan tahay. Mid waa mid ama sheekooyin ama noofalo yar ama waxaad soo qaadanayso oo aad adigu maskaxdaada ku qorayso ama sheekooyin ah. Midna waa mid aad soo ururinaysid oo soo xiganaysid. Runtii buugaagteeda waxaa ku xusan goobihii, websitedadii, meelihii aan kasoo xigtay ee cuntooyinka iyo caafimaadkooga. Iminka tusaale ahaan cunto haddaan kuu sheego, waxaa kasoo dhan markaad kasoo gudubtid caafimaadkeeda la arki karo, la tijaabin karo. Cuntada kala yidhaahdo baamiyaha. Baamiyaha waxay yidhahdaan macaanka ayuu isaga waan tijaabinay, macaankuu ka dawo yahay, dadka macaan kalena aad buu ku fiican yahay. Sidoo kale taas waa xaqiiq oo baamiyaha waa la arkaa, dadka badankooga isticmaala. Waxaan kale iyaduna la yidhahdo kan saliidka la yidhaahdo, isna wuxuu ka daweeyay baa la yidhahdaa gaasteriga. Isagana dad badan baa gaasteriga oo cunaa oo kaga bogsaday. Marka waxyaabo badan oo cuntooyinka oo lasoo qaatay way ka dawa, waxyaabaha ay ka dawo ahaayeen waa la arkay. Sidoo kale waxyaabahan dhiikarka u fiican oo kale, maxaa la dhahdaa, lagu odhanaya way dejinayaan. Dacartan xataa lafteedkeeda waxaan arkay dad cuna oo nuuga oo ku odhanaya waxaa naga dejisaa macaanka, ay macaankayga hoos u dhigaysaa macaankayga hataa xoog hadduu kacsan yahay. Dacarta markay cunaan, gabadhaan garanayaaba jirta, dacarta markay cunto amaba nuugto ayay maxaa la dhahdaa macaankaas hoos u degaya. Marka waxyaabo badan.
Faa'iidooyin fara badan bay leedahay. Aad baad umahadsantahay. Adigoo inoo soo koobaya, waxyaalaha kale ee maxay ahayd aad ku haminaysid ee qorshahaaga dhow kugu jira inaad inoo soo saartid, Saynabi, waa maxay?
Hun haddii Ilaha idhaahdo, horta naftu waa ul dhacday, goori gaadhina Allaa og. Intaan inagu wax kusii jeedna, innagana waa laynagu soo jeedaa. Hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, boqorkuna nafta igu simo, waxaan jeclaan lahaa inaan waxyaabo badan soo saaro, sida cuntooyinka caruurta oo kale wanaagsan, busku diiqan oo iyada laysku haysto, dad badan kugu odhanayaan inoo keeneen hay-adaho kale dadka la siiya nafaqadarada ku dhacday, oo lagu odhanayo waxaa dhacday, wuxuu leeyahay saliidda ku jirta ayaa laysku haystaa, weli magaceeda kuma qornay ku odhanayaan. Saliidda waxay weeyaan saliid doofaar bay kugu odhanayaan. Taasa xaaraantimaynaysa, dad badanna u daayeen, inkastoo carruurta yararda loogu talagalay, dadka waaweynaa iska cunaanuun ee nafaqadarada acute malnutritionka ku dhacay. Marka kaa nafaqadarada oo kale oo nimanka gacanta ku hayay, laakiin packagingkiisa iga maqanya oo anigu si natural u sameeyey oon gacantayda ku sameeyey. Sidoo kale cuntooyin kale oo korinaya oo kobcinaya caruurta loogu talagalay oo aan waxba yeelaynin, chemicalsna aanay ku jirin ayaa iyadana jirta oo vitamina ku jiraan. Marka insha Allahun haddii Ilaahay nafta ii daayo, inaan xagga productyada sii kordhiyo ayaan doonayaa mustaqbalka dhow. Waxyaabo wadankayga anfici kara, fiilkaygana aan ku takhasusayna ku jiri kara ayaan doonayaa insha Allah inaan soo saaro haddii boqorku nafta ii daayo noolaado.
Aad baad umahadsantahay, Saynabe. Waxaad hadda soo saartay waxyaabahaad ku rajo weyntahay haddii ay baqadar inaad soo saartid, Saynab ma ku filan tahay inay soo saarto mise waxay u baahan tahay in laga caawiyo?
Hun Una marka u horeysa horta caawimo cidda la weydiistaa waa Ilaahay. Ee haddii aad Rabbi mar walba u tala saaratidna, yacni wixii waad helaysaa. Waa Ilahay waa ka Qur-aankiisa kuri: "Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbu." Qofka Ilaahay tala saarta, Alla waa ku filan yahay. Yacni markaa tala saarashada Ilaahay laguma khasaaro. Odhan maayo dee bili aadan iyo gacan shisheeye iyo waxaasaan u baahanahay. Dhibaatada ugu weyne dadkeena haysta waxa weeye abaar yar baa taabanaysa, waxaa taabanaya wax yaray ka murugoodaan, daad yar baa imanaya. Intaba waxaa lagu odhanaya hay-adaha iyo wadamada caalamka oo noo soo gurmada, adigoo haysta boqorkii qanigahaa ee aanu gacantiisa waxba ka marnayn, wax walba gacantiisa ku jirin. Waxaan aaminsanaya inaanad bili aadan u baahanaynin, waayo Rabbi baa ku kaafiyaya kuguna filnaanaya. Marka insha Allah Ilahay baa igu filan baan leeyahay. Meel aanan ka filaynin kolley wuu iga arsaaqaya insha Allah.
Aad baad mahadsantahay, Saynab. Saynab, inagu gabagabadii barnaamijkeena arrimaha haweenka kusii sanqeynaa, aadna kaaga mahad celin waqtiga qaaligeed horteysa quruxda badan ee barnaamijka uga soo qayb gashay. Saynabey, waxaa jira dad fara badan oo doonaya inay wax soo saaraan. Aan idhaahda haweenka, waayo ragga waan ka reebaynaa maadaama yahay barnaamijkeena arrimaha haweenka. Waxaa jira haween fara badan oo dhallin yar oo maxay ahayde ku haminaya inay wax soo saaraan, laakiin Saynabey wuxuun ka fikiraya in maxay ahayde ay ka hortaagan tahay amba maxay ahayde ka cabsanaya aduu sababo kala gedisan. Markaas adiga tala ahaan, Siina, maxaad siin lahayd si ay maxay ahayde uga midho dhaliyaan himiladooda iyo higsigooda?
Bismillaah. Horta walaal, waaran way jiraan dad badan oo fikir ka dhex quuxayo oo doonaya inay wax soo saaraan, laakiinse la yar cabsanaya. Waayo dhibaatadayna haystaa waxa weye dadkii dhiiriyayaashiiba ayaa yar. Waayo qofka haddii uu ku dhiirinayo, imika dadka aynu ku sheegayna ee aan Islaamka hayna, gaaladu ilmaha yar markuu kaco ayaa lagu bilaabaya in la dhiirigeliyo. Wax kasta wuxuu u samaynaya si aan u niyad jabin. Waad samayn kartaa, waad qaban kartaa, hore u soco baa lagu odhanayaa. Taas waxaa keenaysa in caqabad walba iyo gidaar walba kasoo horeeya inuu ilmihii jiidha kana gudbo, noqdana qof wax soo saari kara. Imika weli ma aragteen 2 cishoo hore ay dadka positiveka in yar weliba dadkeena ku hadal haynayaan, bes halkaasi kugu daynayaan. Waxaa laga yaabaa dadka waxaa badan negativeka ah ee ku niyad jebinaya. Dadka qaar baa kugu odhanaya: "Ma waxaanaad samaysay? Ma waxaanaad ku fikiraysaa? Ma waxaanaad soo wadaa?" Marka waxaan odhan lahaa, adigu adoonan qof bili-aadana ee la tashiguu fiican yahay, laakiinse inaad taladaada qaadato, adu taada ku socotaa fiican. Markaad isleeda waxbaad soo saari kartaa, waxbaad samayn kartaa, waxbaad horu barin kartaa, waxbaad dhaqaajin kartaa, waa inaad dhaqaaqdaa, kuna dhaqaaqdaa halka kuugu dhow, adigoo Ilahay u tala saaranaya.